Waa Shamso Axmed Xalane. Waxaa ku guuleystay kuukarka weynka oo cuno lagu karsho, mashiinka. Waxaa guddoonsay shirkadda Somtel. Waa ku farxay, maxaa yeelay weligay waa markii ugu horeysay oo shirkadda isoo wacday. Aadaa ugu farxay. Waxaan leeyahay waa sax barnaamijkan, waxaana ku xaqiijin kartaa inaad qaadatid simkaarka Somtel. Waxaan leeyahay dadka horumaraa gaarsiideen, maasha Allah, hore usii socdaan leeyahay, hore u socda insha Allah.
Ilaah baa mahad iska leh. Markay xigto waxaan u mahad celinayaa shirkadda Somtel. Si aa ujeedin, waxaan ka mid ahay guulaystayaasha guulaysta maanta ee lagu abaalmarinaya halkaan aan wada joogno. Waxaan leeyahay shirkadda Somtel, hawshiinni horuu sii wada sidaad macaamiisha ugu adeegeysaan, adigoo lagu adeegayo, isticmaalayo oo internet ku isticmaalaya, eDahab waxa waaye ku shubanaya, haddana lagu abaalmarinayo, waxay ka dhigan tahay howlkarnimo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Sii laba jibaara hawsha aa bulshada u heydiinna. Waxaan leeyahay mar waliba waa soo dhoweynaynaa. Haddii aa maanta guulaysta ahay, beri adigna guulaystaha tahay insha Allah. Soo dhowaada, aad aa umahadsantihiin.
Bandhigga halkan aan ku qabanay, runtii maanta waxaan ku qabanay bandhiggii maamuus macmiil ee barnaamijka ololaha kaga show eDahab 15,000 oo ku guuleyso 15,000 oo hadiidood oo aan ku qabanay Somtel laanta Xaaji Baasto. Runtii sida aad horey aad muxuu u maqasheen in Somtel ay bixinayso hadiyado abaalmarina dadka isticmaalo ee lacagaha kaga shubta eDahabka ama internet ama ku hadal. Runtii maanta indhihiina ayaad ku aragteen oo halkan waxaa yaallo fridge iyo cooking machine ayaa halkan yaallo, iyo sidoo kale mobile oo qof ku guulaystay. Sidaas si lamida waxaa jiro hadiidaha hadiida ka fara badan misena ka qaalisan ee maalin walba lagu guulaysto, oo kuwaasoo ay ka mid yihiin bajaaj, scholarship, khasaalado, fridge, TV iyo waxyaabo kala duwan. Sanadkii hore ayaan qabannay barnaamijkan mid lamid ah oo 10,000 oo hadiidood ah. Isla sanadkanna waxaan ogaanay in ahamiyad weyn uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada ku nool gobolka Banaadir. Waxaan ku darnay 5,000 oo hadiidood. Halkaas ayaan waxaan ka dhignay 15,000 oo hadiidood. Hadiidaha marka ugu weyn ee weli aan muxuu la qaadan waxaa ka mid ah Dahab Tower apartment oo run ahaantii gaaraya qiimo lacageed 140,000 ku dhowaad. Marka waxaan rajayn doonaa insha Allah qof walaala oo iska maskiina inuu ku guuleysto. Xajka ayaa qayb ka ahaa, sida aad ka warqabteenba, wadaadkii ku guuleysanayay asagane oo hadda shirkadda ay ama bixisay. Marka insha Allah waxaa su'aalo dadka ay isweydiiyaan: sidee uu guuleysan karaa? Su-aasha waxay tahay jawaabteeda waxaa ku guuleysan kartaa inaad qaadato simkaarka Somtel, xarunta aad tagto misena laanta aad tagto aad ku heli karto si bilaasha, kadibna aad ka mid noqon karto guuleyste haddii aad lacag ku shubato adigoo tijaabinaya nasiibkaaga. Marka insha Allah waan bogaadinayaa dhammaan bulshada inay qaataan, ku shubtaan, kaga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihi.
Maasha Allahu, magacayga waxaa la yidhaahdaa Sheekh Cabdulle Cabdi Maxamed ayaa la yidhaahdaa. Waxaan ku guulaystay faranjeer qaboojiye ah oo aad iyo aad maaragtay tayadiisa ay u sarrayso. Maalin maalmaha ka mid a aniga oo maaragtay jooga xaruntayda shaqa ayaa lii soo wacay, shirkadda Somtel ay soo wacday. Waxay igu tiray: "Waxaad ka mid tahay guulaystayaasha ayaad ka mid tahay, waxaan kaa doonaynaa in aad soo xaadirta." Saa darteed wicitaankii ayaan ku yimid haddii Alla idmo. Waxaana ku faraxsanahay hadiidan qaaligii ah oo lii gadoonsii shirkadda Somtel. Waxaan leenahay jiroo joogaan leenahay. Waxaa kaloon si gaara aan ugu bogaadinaynaa in ay dadaalladaas sii wadaan oo maaragtay bulshadooda ay u adeegaan. Shirkaddaas runtii waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah arrimaha voice-ka, codka, oo maaragtay lacaga aan ciyaawba kaa dhammaanaynin maxay aheeday ay dadka ugu deeqday. 150, 160 daqiiqa ayaan ka xasuustaa. Waxaa kaloon ka xasuustaa in maaragtay shirkad aad maaragtay u dhiiran, u firfircoon, gobollaha si dhaqsi ah maaragtay ku geysiisay baahida loo qabay inay tahay. Marka waxaan leeyahay guulaystaan leeyahay, maasha Allah, shirkadda Somtel aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.